Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Talyaaniga oo sheegay in 8 qof oo tahriibayaal ah oo ka yimid waqooyiga Afrika ay dhinteen, kuwo kalena lagu laayahay badda koonfurta Talyaaniga. Maraykanka iyo Shiinaha oo xiisada ka dhex taagan tahay kadib markii Washington ay Beijing ku eedeysay in hawada Maraykanka ay u soo dirtay buufin basaasa. Soomaalida Minnesota oo ka hadlay go-aanka xildhibaan Ilhaan Cumar looga saaray guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee 8 qof oo tahriibayaal ah ayaa meydkooda la helay, labana waxaa weli lagu laayahay xeebaha koonfureed ee waddanka Talyaaniga. Ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey markabay saarnaayeen ku dhowaad 40 muhaajiriina, kuwaasi oo la geeyey dekadda weyn ee Lampedusa. Mas-uuliyiinta Talyaanigu waxa ay dekadda Lampedusa keeneen 3 markab oo kale oo siday 156 qof. Lampedusa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ay ka galaan tahriibayaasha isku dayaya inay gaaraan Yurub. Talyaaniga waxaa wajahaya qulqulka dadka ka imaanaya waqooyiga Afrika. Ilaa iyo ku dhowaad 105,000 oo muhaajiriina ayaa Talyaaniga ka soo galay dhinaca badda sanadkii 2022-kii, sida ay muujisay xogta wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo sanadkii 2021-kii ay tiradu ahayd ku dhowaad 68,500, halkaa sanadkii kaa ka horreeyey ee 2020-kii ay Talyaaniga badda ka soo galeen in ka badan 34,000 oo tahriibayaala. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in ku dhowaad 1,400 muhaajiriina ay dhinteen xilli ay isku dayeen inay ka gudbaan badda Mediterraneanka sanadkii tegay ee 2022-kii. Waxaa cirkaa isku sii shareeraya xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Shiinaha ee ka dhalatay buufinka Shiinaha ee dul heehaabaya hawada Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa waddanka Shiinaha, waxa uuna buufinka Shiinaha ee dulmaraya hawada Maraykanka ku tilmaamay inuu yahay xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida Maraykanka. Hogaamiyaasha milatariga Maraykanka ayaa ka fikiray Arbacadii inay soo ridaan buufinka joogga sare ku socda, laakiin ugu dambeyntii waxay madaxweyne Joe Biden ka codsadeen inaan la soo ridin sababtoo ah khatarta ka imaan karta burburkiisa. Pentagonka ayaa sheegay Jimcihii in buufin kale oo Shiinaha laga leeyahay lagu arkay Latin America, iyadoo aan la sheegin halka saxda ah. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Karine Jean-Pierre waxa ay sheegtay in Biden lala socodsiiyey Talaadadii duulimaadka buufinka, waxaana maamulku isku raacay in aysan habboonayn in xilligan wasiirka arrimaha dibaddu uu u safro waddanka Shiinaha. Shiinuhu waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay in buufinka oo ay sheegeen in loo isticmaalayo saadaasha hawada iyo ujeedooyin kale oo saynaysa uu u leexday dhinaca hawada Maraykanka. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in maamulka Biden uu ka warqabo hadalka Shiinaha, laakiin joogitaanka buufinkan ee hawadeenna waa xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanideenna iyo weliba sidoo kale sharciga caalamiga. Waa wax aan la aqbali karin in tani ay dhacday. Afhayeenka Pentagonka ayaa shalay sheegtay in buufinka oo dul heehaabaya 60,000 oo fiid uu jihadii uu ku socday isbedeshay oo uu hadda u socdo dhanka bari. Waxa ay sheegtay in ay u badan tahay inuu hawada Maraykanka kusii jiri doono dhowr maalmood oo kale. Soomaalida Maraykanka ee ku nool gobolka Minnesota ayaa si weyn uga hadlay tallaabadii xildhibaan Ilhaan Cumar looga saaray xubinnimada guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Aqalka Koongareeska ee Jamhuurigu hogaamiyo ayaa Ilhaan ka saaray guddiga Khamiistii sababo la xiriira hadallo liddi ku ah Israa'iil oo ay hore u sheegtay. Ilhaan Cumar, dimuquraadiyiinta iyo Aqalka Cad ayaa sheegay in ay tahay tallaabada Jamhuurigu argosi. Dimuquraadiga ayaa markuu madaxda ka ah aqalka Koongareeska waxa uu laba jamhuuriya ka saaray guddiyadooda sanadkii 2020-kii.
Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in guddiga looga saaray maadaama ay tahay haweeney Muslimada oo qaxooti ahaan ugu soo haajirtay Maraykanka.
Old me would be
Waxaan ahay Muslim, waxaan ahay soogalooti ka yimid Africa. Ilhaan ayaa sidaasi ku sheegtay khudbad ay ka jeedisay aqalka ka hor intii aan la qaadin codka guddiga looga saaray. Qaar ka mid ah Soomaalida Maraykanka oo la hadlay VOA ayaa walaaca ka muujiyay go-aankaasi, waxayna ku tilmaameen inuu yahay aargoosi siyaasadeed, iyagoo sheegay in Ilhaan Cumar ay si weyn uga soo horjeesatay xisbiga Jamhuuriga iyo xulufada madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waa kuwana qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee gobolka Minnesota oo ka hadlay siday u arkaan guddiga laga saaray Ilhaan Cumar.
Magacaygu waa Sheekh Xasan Dhooye. Ilhaan in laga saaro guddiga arrimaha dibadda waxaan u arkaa inay tahay arrin dhinacna ka fiican, dhinacna aan ka wanaagsanayn. Dhinac kama wanaagsana. Sababta Ilhaan loo saaray waa saddex arrimood saa anigu isleeyahay. Midda koowaad, Ilhaan waa gabar Muslima, waa gabar madow, waa gabar dalkan aan ku dhalan ee qaxooti ku timid. Midda labaad, Ilhaan oo looga saaray oo ugu xooga badan, Ilhaan waxay ka mid tahay xisbiga Dimuqraadiga, waa haween awood leh, cod dheer, geesiyad ah, aadna waxay uga muuqatay guddiga arrimaha dibadda iyo aqalka baarlamaanka. Dadka marka xag jirka ah ama dadka Republikaanka ah oo madaxweynihii hore ee dalkan iyo dad badan oo xisbiga Jamhuuriga ka mid ah ayay Ilhaan aad isu hayeen. Marka waxaa la odhan karaa waa argoosi siyaasadeed. Ilhaan way ku carab baaba'een maadaama ay tahay qof aad iyo aad u cod dheer. Qodobka saddexaad oo Ilhaan looga saaray oo dadka qaar iyana ay ku tilmaameen waxaa weeye Ilhaan iyadoo taageeraysa Falastiin inay Yuhuudda ka hadashay dhowr goor, waxaana ka qortay hadal ay ka tiri arrintaas oo ka caraysiisay dowladda Israa'iil iyo dadka u ololeeya siyaasadda dowladda Israa'iil ee xagjirka ah ee dadka Falastiiniyiinta kasoo horjeeda. Marka saddexdaa qodob ayaa ugu waaweyn sababta Ilhaan looga dhigay in guddiga laga saaro. Maxaan u wari way wanaagsan tahay? Waxay u wanaagsan tahay, Ilhaan shalay waxaa ka hadlay White House-ka, waxaa ka hadlay xisbiga Dimuqraadiga ninka aqalka Congresska ku matala Xakiim oo ku dhaartay oo shalay yiri: "Waxaan ballan qaadayaa Ilhaan inaan fariisiiyo guddiga dhaqaalaha oo guddiga dhaqaalaha ee Congresska ee awoodda badan inaan guddigaa ku daro."
Magacayga waa Xaashi Shaafi. Runtii guddiga laga saaray Ilhaan wuxuu ahaa ayaan darro weyn oo ku dhacday maanta dadka Maraykanka ah iyo dowladda Maraykanka ah iyo magacii Maraykanka ahaaba iyo bahdil ku ahayd, oo ah in qof hal qof oo qofka dadka colorka, weliba dumar ah oo immigrant ah oo Muslin ah keliya, oo codkeeda codad badan oo caalamkan cod lahayn cod u ah in laga saaro waxay ahayd meel ka dhacday.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gobolka Ohio ayaa soo dhoweeyey in Ilhaan laga saaro guddiga, waxaana Ilhaan ay ku eedeeyeen in ay samaysay qaladaad iyo inay ku jirtay howlo kale oo aan loo dirsan. Ugu dambeyntiina, Bakistan ayaa weydiisan doonta hogaamiyaha ugu sarreeya Taalibaan ee Afghanistan in uu xakameeyo xagjiriinta Bakistan, kadib markii weerar ismiidaamina uu ka dhacay masaajid kaasi oo ay ku dhinteen tiro badan oo booliisa. Tan iyo markii ay Taalibaan dib ugu soo laabteen awoodda magaalada Kaabul, Bakistan waxay aragtay kor u kaca weerarada ka dhaca gobolada xuduudka la leh Afghanistan, halkaasi oo mintidiintu ay weeraro uga soo qaadaan Bakistan. Dembaarayaasha ayaa ku eedeeyey koox xiriir la leh Taalibaanta Bakistan qaraxii Isniintii ka dhacay Peshawar, kaasi oo ay ku dhinteen 84 qof. Taalibaanta Bakistan waxay abtirsiin iyo fikir wadaag yihiin Taalibaanta Afghanistan uu hogaamiyo Hibatullah Akhundzada. Kaliyaha gaarka ee ra-iisul wasaaraha Bakistan Faysal Kariim Kundi ayaa sheegay in wufuud loo diri doono Tahraan iyo Kaabul si ay uga codsadaan in dhulkooda aan loo isticmaalin weeraro argagixisadu ay ka geystaan Bakistan. Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa afka ciidda loo daray kadib markii kulan goordhoweyd soo gabagaboobay 1 gool iyo waxba ay ku soo dharbaaxday kooxda kubadda cagta Everton. Ciyaartan oo ka dhacday gegida Goodison Park ee magaalada Liverpool oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Everton ayaa Arsenal waxaa gool madaxa ka dheliyey ciyaaryahanka daafa uga ciyaara kooxda Everton ee James Tarkowski. Goolkaasi ayaa noqday kan keli ah ee saddexda dhibcood looga diirtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Everton, Sean Dyche, Ayaa waxa uu ka mid yahay tababarayaasha inta badan ku adkeeya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxa uuna noqonayaa tababarahan mid haatan isku duway kooxda kubadda cagta Everton oo guuldarooyin maalmahan la daalaadhacaysay. Waxa uuna kulankiisii ugu horeeyey muujiyey xirfad iyo khabiirnimo macalin, taasi oo kooxdiisa u suuro gelisay saddex dhibcood oo muhiima inay ka xayuubsadaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iska lumisay fursad weyn oo ay kusii dheeraysan lahayd hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska, oo haddii ay Everton ka badin lahayd noqon lahayd inay sideed dhibcood ka sare marto kooxda ku xigta ee Manchester City. Guuldaradana soo gaartay Arsenal ayaa dad badan ku tilmaamayaan in ay noqon karto tii bilaabi lahayd guuldarooyinkii kooxda kubadda cagta Arsenal ka weecin lahaa hanashada horyaalka waddanka Ingiriiska. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaan iyadu maalmahan sideedii usii murqaweyneyn, waxaana dad badan ay isha ku hayn doonaan kulamada soo socda halka ay labadan kooxood ciyaarahoodu ku biyo shubtaan. Maalinta berita kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxa ay booqanaysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo magaalada London ay kula ciyaari doonto. Wahagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono berito haddii Eebbe idmo, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha VOA oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.